Oo weliba iminka bishii Ramadaan baynu duleedkeedii joognaa, Shacbaan baynu joognaaye, waxa weeye laga farxiyo oo raashinkii bisha Ramadaanta uu kaga baxaya loo geeyo, ama waxa weeyaan masaariifta la siiyo, ama xoogaa lacaga loo laabo, intee buu qofku farxayaa? Intee buu ducaynayaa? Waqul lahumaa qowlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Kelmadiba kelmadday ka fiican tahay ee ay ka wanaagsan tahay ee ay muujinayso ikraam iyo weynayn iyo naxariis ay muujinayso ku dhaba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim anzala alraxmata calaa quluubi bacdi cibaadih waxarama minha aakhariin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، Walaalayaal, ugu horraynba dardaaranka aynu isdardaaraynaa iyo waxa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku cabsanno. Qof waloo innaga inaga mid ah Allah tabaaraka wa tacaala inuu ka dhowrsado, taasi baynu adduun iyo aakhira ku liibaanaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbaddeenna waxaynu isku xasuusinaynaa maanta, si koobanna aynuu sheegaynaa bal qiimaha ay leedahay addoommuhu inay khalqiga kale u naxariistaan, ama naxariista markaa waxa weeye laysu naxariisanayo ee dhexdeenna aynu isu naxariisanayno ama makhluuqaadka kaleba aynu u naxariisanayno, midhaha iyo hamarada ka soo go'aya wax ka mida inaynu isxasuusino insha Allahu tacaala. Naxariistu walaalayaal, in khalqiga kale loo naxariisto, xayawaanaadka loo naxariisto, waa sifo aad iyo aad u qiimo badan. Diinta islaamkuna in badan bay inagu dhiirigelisay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam in badan buu sunnadiisa ka warramay. Naxariista addoommaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama wada dhigin kuwo wada dabacsan oo waxa weeyaan naxariis badan kama wada dhigina, cid gaara Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku khaas yeelay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: wa innamaa yarxamu allaahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay waxa uu naxariistaa addoommaha naxariistee naxariista badan ayaa naxariista Alla tabaaraka wa tacaala helaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistaa. Imaamu Bukhaari baa soo saaray xadiidka. Mar kale wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: jacala allahu raxmata mi'ata jus'in faamsaka cindahu 99 jus'a waanzala fi lardi jus'an waaxida, famin dalika aljuz tataraaxamu alkhalaa'iqu xataa tarfaca addaabatu xaafiraha can waladiha khashyata an tusiibah. Muttafaqun calayh. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariista waxa uu ka dhigay 100 qaybood. 100 qaybood bay naxariistu ka kooban tahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. 99 qaybood Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu ku reebay, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mid qudha ayaanu adduunyada u soo dejiyey. Xabaddaa qudhee adduunyada Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey ayaa khalqigu isugu naxariisanayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xataa tarfaca daabatu xaafiraha, ilaa xayawaanka iyo daabadu shayga yaree marka xayawaanka yare ay dhashay adinka iyo jeeniga marka waxa ay kor uga qaadayso, iyadoo ka ilaalinaysa inay ku joogsato. Waa adiga arkay, ama geel dheh ama lo' dheh ama adhi dheh ama xataa dugaagga kale markaa kaynta joogee duurjoogta ah, xayawaankii yaraa ama neefkii yaraa uu dhalay adinkiisa ayuu ka qaadaa, waxa weeyaan si uga ilaaliyo in markaa waxa weeye dhibaato u gaadhsiiyo. Waa naxariis Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ilhaamiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Haddii naxariista qura ee Rabbi tabaaraka wa tacaala adduunyada u soo dejiyey khalqigoo dhammi saa isugu naxariisanayo, maxaad u malaysay 99-ka naxariisood ee Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku reebay ee uu ugu talagalay inuu ku abaalmariyo kuwa maanta halkan marka aynu joogno isu naxariista, inuu ku abaalmariyo Rabbi tabaaraka wa tacaala?
Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu siiyo waxaa ka mid ah inuu addoonka ka dhigo addoon ku sifaysan naxariis iyo dabacsanaan, isagoo u naxariisanaya cidda ka agdhow, ama ubadkiisa ha noqoto, ama kuwa mas-uulka ka yahay ha noqoto, ama ummadda kaleba markaa ha noqotee, mid u dhibirsan oo u dabacsan una naxariisanaya. Waxaanu rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam: irxamuu turxamuu wakfiruu yukfar lakum. Rawaahu Imaamu Axmed wakayruh. Naxariista waa la idiin naxariisana buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dhaafa oo dadka markaa waxa weeye gafka idinka galaan u dhaafa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinkana idin dhaafaya oo dembiyada aa ka gasheen markaa waxa weeyaan idin dhaafaya. Idan walaalayaal, inaynu inagu isu naxariisanno, dhexdeenna markaa isu dhibrinno, isu dabacsanaanno, ka mid kale waxa weeyaan gashi kule uu iska bixin kari waayey inuu ka saamaxuu, ka cafiyo, una naxariisto, waa waxaynu naxariista Alle tabaaraka wa tacaala ku helayno. Mar kale wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu ahla alardi yarxamukum man fi alsamaa. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidi wasaxahu Alalbani raximah allahu tacaala. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, kuwa naxariistee dadka u naxariista ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya, ama khalqiga kaleba u naxariista. Irxamuu ahla alard, dadkiina markaa waxa weeye dhulka ku sugan isu naxariista, yarxamukum man fi samaa, samada ayaa laydinka naxariisan oo Allah tabaaraka wa tacaala idinka sarreeya ayaa idin naxariisan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, wa ina min aqrabi alkhalqi ila Allahi tacaala acdamuhum ra'fatan wa raxma bicibaadihi almu'miniin. Ilaahay agtiisa kuwa Ilaahay u jecel yahay, Ilaahay ugu dhow, waxaa ka mid a kuwa markaa khalqiga ee makhluuqaadka u naxariista ee markaa waxa weyan u dhibriya, khaasatan mu'miniinta kuwa u dabacdasan. Anas ibnu Maalik wuxuu uhi saxaabigaasi: dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam cala bnihi Ibraahim wa huwa yajuudu binafsih, fajacalat caynaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam tadrifaan, faqaala lahu Cabdiraxmaan bnu Cawfin radia allahu canh: wa anta yaa rasuula Allah? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ya bna Cawf, inahaa raxma. Uma atbacaha biukhraa wa qaal: ina alcayna tadmac waalqalba yaxzan walaa naquulu ila ma yardaa rabbuna wainaa bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Muttafaqun calayh. Anas ibnu Maalik oo xogahii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in badanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ka agdhowaa, bal arrintan uu ka warramaya u fiirso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay inankiisii yareeya Ibraahiim oo naftiisa la tacaalaya, oo naftiisu marka ay gurmayso oo sakaraad ku jira ayuu u soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisii indhood ayaa ilmadu ka dareertay. Fajacalat caynaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam tadrifaan. Labadii indhood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmada ayaa dareertay oo ka hibitiqlaysay oo ka gabadhlaysay. Markaasaa wuxuu ku uhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu saxaabigaasi: wa anta yaa rasuula Allah? Oo rasuulka Ilaahayow, adiguna, oo bimacnaa adiguna miyaad ooyeysaa, miyaad ooyeysaa buu ku yidhi. Markaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ya bna Cawf, innahaa raxma. Ibnu Cawfow, waxa weeyaan waa naxariis buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Uma atbacahaa biukhraa, markaase wuxuu sii raaciyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina alcayna tadmac waalqalba yaxzan walaa naquulu ila maa yardaa rabbuna wainaa bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Wuxuu sii raaciyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugoonayaa, odhanna maynoo ku dhawaaqi mayna buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam wax Allah tabaaraka wa tacaala uu raalli ka yaho raalligelinaya mooyaane. Wa innaa bifiraaqik, tegitaanka aad Ibraahimow naga tegayso iyo markaa geerida aad geeriyoonayso, yaa Ibraahiim lamaxsuunuun, waannu ka murugoonaynaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Aabbo ilmihiisii naftu markaa waxa weeyaan ay ka gurmayso oo sakaraad ku jira, waa macruuf iyo xaqiiqo inuu markaa waxa weeyaan qalbigiisu dabcayo oo waxa weeyaan uu ilmaynayaa, arrin xaqiiqo ah weeyaan. Maxaad u malaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadkaba ugu naxariis badnaa oo hormuud naxariista ugu ahaa? Maxaad u malaynaysaa? Naxariistaasu ku sifaysnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xataa ummadda guud ahaanba waa u wada naxariisanayey, oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: laqad kaana rasuulunaa sala allahu calayhi wasalam arxama annaasi binnaas, sawaa'an kaana dalika maca almuslimiin aw gayrihim. Ama muslimiin ha noqdaan ama yaanay noqonine, naxariistiisu mid caam yeeshay ayay ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Muslim saxiixiisa ku jira, wuxuu akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalka Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: rabbi inahunna adlalna kasiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii. Aayad qur'aana weeyi. Nebiyullaahi Ibraahim baa Rabbi subxaana wa tacaala ka warramaya. Aayadda kale ayuu akhriyay iyadna Suuratu Lmaa'ida aakhirkeeda ku jirta: in tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Farafaca yadayhi waqaal: allaahumma ummatii, allaahumma ummatii, wabakaa. Faqaala Allahu caza wajal: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed warabuka aclam, fasalhu maa yubkiik. Faataahu Jibriilu calayhi asalaam fasa'alah, faأkhbarahu rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam bima qaal wa huwa aclam. Faqaala Allahu jala wacala: ya Jibriil, idhab ilaa Muxamed faqul inaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk. Rawaahu Muslim. Cabdilaahi bni Cumar wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan aayadood buu akhriyey. Aayadda hore waxa weeyaan Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay ka warramaya oo markaa leh: rabbi inahun wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, rabbi inahunna adlalna kasiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii. Asnaamta ayuu ka warramaya Nebiyullaahi Ibraahim, aayaadka Ilaahay kaga warramaya. Ilaahay in badan oo addoommaha ka mid a ayay sanamyadan iyo asnaamtani sabab ugu noqdeen inay markaa waxa weeyaan jidka weydaariyaan oo waxa weeyaan jidka toosan markaa ay weydaartaan. In badan bay lumiyeen. Faman tabicanii fainahu minii, ka anigay rumeeya isoo raaca aniga ayuu jidkayga hayaa uu iga mid yahay, buu leeyahy Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Aayadda kale uu akhriyay Suuratu Lmaa'ida ayay ku jirtaa: in tucadibhum fainahum cibaaduk. Addoommahaaga haddii aad cadaabto kuwan, Rabbiyow, waa addoommahaagii oo adigaa abuuray, cid kugu haysataa ma jirta weeyi. Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Haddii aad u dembi dhaafto oo aad u dhaaftana, Ilaah xikmad badan oo shay walba halkii munaasibka ahaa dhigay ayaa tahay. Markaasaa wuxu uhi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu calayhi salaatu wasalaam farafaca yadayh, markaasuu labadiisa gacmood rasuulku calayhi salaatu wasalaam kor u qaaday. Markaasaa waxau idhi: allaahumma ummatii, ummatii, Ilaahayow ummaddayda, Ilaahayow ummaddayda. Markaasuu nebigu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alla weynaayo wanaagsanaaye. Dabadeedna Nabi Malku Jibriil baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed warabbuka aclam, fasalhu maa yubkiik. U tag Nebi Maxamed baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, weydii waxa ka oohiyey, Rabbigaana tabaaraka wa tacaala waa kaaga xogogaalsan yahay. Malaku Jibriil baa rasuulka u yimi. Faataahu Jibriil calayhi asalaam. Malaku Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa uu weydiiyey arrinta marka waxaa ka oohiyey. Fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuu u warramay deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa uu Malaku Jibriil warbixintii soo celiyey iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga xogogaalsan yahay. Ku noqo baa lagu uhi markaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed faqul innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk. Oo ku noqo oo u tag, waxaad ku tidhaahdaa kugu xumayn mayna ummaddaada ee wax ku raalligeliyo ood raalli ku noqoto ayaannu kaa siinaynaa, ku dheh, ayaa Allah ugu jawaabay tabaaraka wa tacaala. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum, inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. ثم اما بعد، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa naxariistiisii iyo dhibirsanaantiisa dadka yaryar iyo carruurta ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aada ugu sii naxariisan jiray. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu soo galay, waxaa loo keenay Ilmo yar oo ka mid ah ubadka markaa waxa weeyaan hablihiisu ay dhaleen, wa nafsuhu tataqacqac, iyadoo markaa waxay naftu ay ka gurmayso oo waxa weeyaan sakaraadkii ku jira ayaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilmahaa yaree awowga uu yahay ee ay dhashay markaa waxa weeyaan hablihiisa mid ka mid ay dhashay. Fabaadat caynaah, markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam indhihiisii ayaa burqaday oo ilmada ayaa ka dareertay. Faqaala Sacad ayaa wax saxaabigaasa wuxuu ku uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, maa haada? Rasuulka Ilaahay ow, tani waa maxay? Bimacnaa ilmadan aad ilmaynaysaa waa maxay ayuu ku weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga loo keenay ilmaha yaruu awowga u yahay ee sakaraadka ku jira ayuu xamili waayey arrintaa. Markaasay sidii dhaqankiiyo caadada u ahayd ilmadiisu marka ay dareertay. Waa maxay buuhi rasuulka Ilaah waxani? Muxuu ugu jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Haadihi raxma, tani waa naxariis, jacalaha Allaahu fii quluubi cibaadih, Ilaahay u yeelay addoomihiisa, waxa weeyaan mu'miniinta addoomihiisa ayaa Ilaahay quluubtooda u yeelay. Wa innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa, muttafaqun calayh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u naxariistaa addoomihiisa naxariista ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u naxariistaa, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxaa inala gudboon inaynu u naxariisanno dadka walaaladeenna, waalidiinteen, ubadkeenna, ooryaheenna, jaarkeenna, dadka kale, xataa xayawaanka inaynu u naxariisanno sida diinteennu markaa waxa weeye ina fartay. Waxaa ka mid ahaa naxariistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka aan waxba garanaynay jaahilka ana aad buu nebigu ugu naxariisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik saxaabigaasi wuxuu uhi radia allahu canhu wa ardaah: jaa'a acraabiyun fabaala fii taa'ifati almasjid fasajarahu annaas fanahaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, falama qadaa bowlahu amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam bidanuubi min maa fauhriiqa calayh. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii riwaaya ana alacraabiy qaal: allahuma arxamnii wamuxammada walaa tarxam macana axada. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laqad taxajarta waasica. Rawahu Albukhaari. Anas ibnu Maalik wuxuu idhi nin reer miya baa masaajidkii nebiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu masaajidka darafkiisa iyo dhinacaasunbuu kaadi ku bilaabay, waabuu iska kaajaba ninkii. Markaasay saxaabadu arrintii markaa waxa ay ku ordeen. Saxaabada markaa waxa weeyaan hadallad markaa waxa weeye la hadlay oo markaa arrinta ka reebay oo waxa weye hadalka ku yar adkeeyey. Uu wuxuu ihi u kaadiye nebigu calayhi salaatu wasalaam, daaye buu ihi, ha dhammaystee. Waa masaajidka dhexdiisii, masaajidka dhexdiisii buu ninka reer miyiga ku kaajaya. U kaadiye buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, daaya ha dhammaystee. Markaasuu dhammaystay ninkii reer miyiga ahaa, kaadidiisii buu dhammaystay. Wuxuu amray rasuulku calayhi salaatu wasalaam waadaan biyo ah halkaa markaa waxa weeyaan in lagu shubo. Markaa waadaantii baa lagu shubay. Axaadiista qaar iyo riwaayaadka qaar waxaa ku sugan markaa intaa ka bacdi inuu ninkii reer miyiga ahaa yidhi: allaahuma arxamnii wa muxammada walaa tarxam macanaa axada. Ilaahow aniga iyo Muxamed uun u naxariiso oo cid kalena ha ku darin oo ha u naxariisa buuhi ninkii reer miyiga ahaa. Muxuu ugu jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Laqad taxajarta waasica. Rawahu Albukhaari. War waxaad soo koobtay oo aad cidhidhi gelisay arrin waasaca oo ballaadhan ayaad cidhidhi gelisay. Bal u fiirso, waa nin reer miyiga oo aan diinta waxba ka aqoon oo aan nidaamka masaajidka loola dhaqmo aan waxba ka aqoonin. Waa lagu yaaco, u kaadi baa la yidhi. Markaa daaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariista dumarka ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u naxariisan jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu idhi: innii la adkhulu fi asalaa uriidu itaalataha faasmacu bukaa'a asabiy faukhafifa min shiddati wujdi ummihi bihi. Rawaahu Albukhaari. Salaadaan galaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam anigoo doonaya markaa inaan salaada dheereeyo. Markaasaa waxaan maqlaa ilmo yaroo ooyaya ayaan maqlaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ilmo yaroo dee hooyadii markaa ay sidato oo salaada masaajidka nebiga markaa calayhi salatu wasalaam ay kula tukanayso. Dabadeedna salaadaan soo gaabiyaa oo aan khafiifiyaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si aanan u dhibin oo aanay dhibaato u dareemin hooyadaa markaa ilmaheedii yaraa markaa wax weeyaan ooyayaa. Bal u fiirso nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii. Saxaabada nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale ayay markaa ku dayanayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, yamuru calaa Bilaal ibni Rabaax Wuxuu soo maray Bilaal binu Rabaax oo addoon ah, oo ninkuu addoonka u ahaa waxa weeyaan meel bacda uu ku hayo oo halkaa markaa waxa weeyaan uu ku ciqaabayo. Markaasaa qalbigiisu dabcay, fayarqu lahu qalbuh wayarxamuh wayashtariihi min sayidihi uma yuctiquhu. Markaasuu Abubakar Sidiiq radia allahu canhu arrintii xamili waayey, qalbigiisa ayaa markaa arrintii u adkaysan waayey. Ninkii sayidka u ahaa buu u tegey, waa ka iibsaday Bilaal oo addoona, dabadeedna waa xoreeyey. Waa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, nebigeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau ku sifeeyey: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa dadka ugu dabacsan tahay baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Midka kan oo qallafsan haddii aad noqon lahayd, dadku hareerahaaga waa ka yaaci lahaayeen ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Iska dhaaf, facfu canhum, iska cafi, u dembi dhaaf, la tasha baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oo arrimaha weydii. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka aad markaa waxa weeyaan go'aan gaadheed, go'aanka qaadato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan walaalayaal, diinteennu waa diintii naxariista weeye. Inaynu noqonno kuwo naxariis badan oo waxa weeyaan dadka u naxariista. Xataa diinteennu waxyaabahay ka warrantay waxaa ka mid ah khalqiga makhluuqaadka kale ee aan xataa bani aadam ahayn naxariista loo naxariisanayaa inay tahay tabarri ka maalin markaa dembi dhaafka iyo naxariista markaa waxa weeye lagu helayo. Da'yarta aynu u naxariisanno. Waalidiinta ayaa ka mid ah dadka mudan inaynu u naxariisanno, khaasatan marka ay da' noqdaan ee markaa ay waaweynaadaan. Imisaa maanta laga yaabaa hooyadii markaa ay da' tahay oo ay dirgan waa tahay oo agtiisa markaa ay ku weynaatay, laakiin war badan aan ka haynin, ee laga yaabo intuu soo yar galo inuu idhaahdo: "Iska warran, sidee tahay? Waar islaantii waa sidee?" Subxaana Allah. Intee baa laga yaabaa aabbihii oo da'ah oo laga yaabo kaariyooni markaa in lagu riixayo ama wiljeer lagu riixayo, inaanu kaba warqabinba, inuu soo yar dul joogsado uun, halkuu la fadhiisan lahaa, halkuu madaxa ka dhukan lahaa, halkuu cagaha u tuutuujin lahaa, halkuu waxa weeye wakhti badan agtiisa ku qaadan lahaa, laga yaabo markaa waxa weeyaan inaanu wax badanba ka hayninba. Quruxdaynu leelahay maynaan lahaaneen, aqoontaynu baraneen maynaan baraneen, wanaag aynu leenahay maynaan lahaaneen. Aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen baa inagu soo dadaalay. Waxaa laga yaabaa inay tunka ku xamaaleen sibidh oo dhiiggu markaa aabbaha uu ka qubanayey, dabadeedna wuu adkaysanayey ilmihiisaasi wiil iyo gabadhba inuu noqdo mid taabagala. Maalintay jilceen inaynu u naxariisanno ayaa waajib inagu ah. Qur-aanka maxaa Alla ku uhi tabaaraka wa tacaala? Imaa yabluganna cindaka alkibar, imaa yabluganna cindaka alkibaru axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Agtaada haddii ay ku weynaadaan oo ay da' ku soo gaadhaan labadoodu ama midkoodu da' ku soo gaadho, falaa taqul lahumaa uf, ha ku odhanin uf. Waa laba xaraf bay ka kooban tahay. Uf ha ku odhanin baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin, hadalka ha ku xumaynin oo waxa weeyaan ha huruufin baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariimaa, hadal wanaagsan ku dheh. Kelmadiba kelmadday ka fiican tahay ee ay ka wanaagsan tahay ee ay muujinayso ikraam iyo weynayn iyo naxariis ay muujinayso ku dhaba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waqul lahumaa qowlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, garabkaaga u raarici adigoo u naxariisanaya, adigoo u dhibirsan. Waqul lahumaa qowlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adul waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow u naxariiso labadayda waalid, Ilaahay u naxariiso, waa kuwii ii naxariisanayey, waa kuwii isoo barbaariyey, waa kuwii isoo koriyey, isoo kaalin geliyey. Ilaahayow u naxariiso. Sidaa ugu duce baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Idan walaalayaal, war waalidka aynu u naxariisanno. War waalidku maanta in badan oo ka mid ihi aad buu u cabanayaa, oo waxaa laga yaabaa inay waalidiinta qaar taagan yihiinba sidii ninkii waxa weeyaan ay bisaaraddu ku dhacday ee sayladda saca ka soo amaahday Ee dabadeedna bireeye ugu talagalay inuu hilibkiisa iibiyo, ee kaam la odhan waaye cidi ay wabaayici weyday, ee ku calaacalay, Ilaahow iyo haraggiisa igaga celiya. Waalidiin badani maanta halkaasay taagan yihiin iyagoo ubadkoodii marxa weeye ka calaacalaya. Qaar baa u hanjabaya waalidka, qaar baa gacan saaraya, qaar baa waxa weeyaan nin culimmada ka mid ah ayaa su'aal la soo weydiiyey, 5 daqiiqo ayuu ilmaynayey oo uu tahli kari waayay inuu jawaabo su'aashaa la weydiiyey darteed. Maxaa la weydiiyey? Inan baa soo weydiiyo telefoonka soo garaacay, wuxuu yidhi hantida aan haysto sekadeeda aabbahay ma siin karaa buu yidhi. Su'aashaasuu weydiiyey, 5 daqiiqo ayuu ooyayey. 5 daqiiqo ka bacdi ayaa ninkii culimmada ahaa wuxuu ugu jawaabay, adiga iyo waxaad haysato aabbaha ayaa leh. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u jawaabay. War xoolahaynu hayno aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen baa leh, kama lihin. Dhinaciisa waa inuu fujistaa, intuu doono waa inuu ka qaataa. War waalidka, war cidda loo naxariisanayo kow waxa ka ah waalidka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka qaraabada ah iyo dadka dhowaalaha iyo dadka markaa waxa weeyaan jaarka ah, iyagana aynuu naxariisanno, aynuu naxariisanno dadka shaqaalaha inoo ah iyo kuwa markaa waxa weeyaan howlaha inoo qabanaya, aynu mushqaayadooda u dhammaystirno, aynu markaa waxa weeyaan gafkooda markaa u dulqaadanno. Xayawaanka ayaa loo naxariisanayaa, hadday tahay kuwa inala noolee guri joogta iyo hadday tahay kuwa duurka intaba lama waxa weeye lagama argagixin karo, bilaash looma dili karo, lama ciqaabi karo, gaajo waxa weeyaan laguma dili karo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay baynamaa kalbun yuqdiifu birakiyatin kaada yaqtuluhu alcatash id ra'athu bagiyun min baqaaya bani israa'iil fanazacat muuqaha fasaqathu faqufira laha bihi, muttafaqun calayh. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xilli xilliyada ka mid ah ayaa ceel dushii halkii darkii dhoobadii qoyanayd ayuu markaa waxa weeyaan ku dul wareegayaa, markaasuu ciidda ayuu leefleefayaa haraadka haysta dartii. Waxaa aragtay ruux dumara oo ka mida dumarka xunxun ee jidhkooda markaa waxa weeyaan iibsadaa oo dumarka xunxuna oo reer Bani Israa'iil ka mida ayaa aragtay. Markaasaa waxay tidhi, walle aygan waxaa helay haraadkii aniga heloo kala haysta. Ceelkiibay ku degtay, khufkeedii markaa ayay biyo ugu soo qaaday, biyihii ayay ku waraabisay. Waa aye u fiirso, muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Fasaqathu faqufira laha bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafayoo wuxuu ugu dembi dhaafay aygaa markaa waxa weeyaan inuu dhinto in yar u jiray ee surmiga iyo haraadka u go'aya dartii ee ay biyaha siisay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariistay. Maxaad u malaysay qof mu'mina? Maxaad u malaysay qof mu'mina oo dhibaataysan, oo cunno aan haysan, oo cabbitaan aan haysan, oo hoy ugala aan haysan, oo laga yaabo ubadka wuxuu siiye aan haysan, oo weliba iminka bishii Ramadaan baynu duleedkeedii joognaa, Shacbaan baynu joognaaye, waxa weeye laga farxiyo oo raashinkii bisha Ramadaanta uu kaga baxaya loo geeyo, ama waxa weeyaan masaariifta la siiyo, ama xoogaa lacaga loo laabo, intee buu qofku farxayaa? Intee buu ducaynayaa? Intee baa Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad iyo wanaag markaa waxyar uga qoraya? Waxaan nafteedii walaalahaba kula dardaarmi lahaa, walaalayaal, inaynu noqonno iyadoo aynu ku daynano rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa markaa waxa weeyaan naxariista oo u naxariisanaya inta agtooda joogta iyo inta kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi ayaa naxariistiisa helaya. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa, irxamuu man fi lard yarxamukum man fi asamaa. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa naxariista ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariista, arlada iyo dhulka isaga naxariista. Ilaaha boqorka idinka sarreeya tabaaraka wa tacaala ayaa idin naxariisanaya. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.